Ha, guri uu leeyahaan degay. Adigu waxaan kuu sheegayaa, adigu waxaa laigu yiri gabadh kale uu leeyahay. Anigu waan hinaasay. Markaan hinaasay Waxaan lahaa imika waa lagu soo celin baan islahaa anigu.
Adigu waad hinaasay.
Gurigaagii, alaabtaydii, waxaygan ka teg, waa lagugu soo celin baan islahaa. Gabadh kale in lagu guursado anigoo bishii sideedaad ku dhex jira oo aniga intuu isoo kaxeeyay Imaaraadka anoo iska jooga, gurigaygii, alaabtayda indaar calasoo, haddana gabadh kale oo kale, haddana anoo hinaase ku maqan, gabadh kale in la iga dul guursado oo alaabtaydii iyo waxayga lagu guursado, ka waran Daahiro, anoo tii hore hinaase ku maqan?
Micnaha adigiyo maseersan oo naagti kale iyo wixii ka maseersan markaad baxday lagu soo hinaasa celin lahay, ninkii naag kaloo ku guursaday gurigaaga.
Intuu weliba Imaaraadka isaga iga soo celiyo anoo
Maxkamadda fiiriya marka arrintan, bal fiiriya amuurtan.
Haa.
Ay,
Anoo wallaahi Imaaraadka iska degay, iga soo kaxeeyay Imaaraadka, igu yiri wadankii kaale, Hargeysaan guri kaaga karay, xataa Burco kuma celinayo. Oon soo noqday oon imid, maxaa la dhahdaa, wadankii kusoo noqday ayuu haddana wadankii markuu soo telefoonka bishii toddobaad bay ahayd waxaa Imaaraad ka soo noqday. Waan wacay, waad ku dhali, guri karayso, Hargeysa iska deg, Burcaha tegin buu igu yidhi. Hayaan ku idhi. Bishii toddobaad baan ku jiray. Waxaan islahaa ku dhal, khalaas, Imaaraadka waan kasoo guuray. Xataa Imaaraadka anoo guri ka karaystay oo cadhadii ku maqan oo hinaasii ku maqan oo iqaamada iska qaadanayo oo iska badaayaba isaga ka baxay ayuu wuxuu igu yidhi, maya, Imaaraadkaa joogina, gurigaagii reerkaagii kusoo noqo ayuu igu yidhi. Hinaasi hadduu kaa soo baabaya maskaxdaada haddaad soo jebisatay, soo noqo. Hayaan dhahay, waan soo noqday. Imaaraadka waxa iga dhan baan soo kala baabay. Markaan soo noqday bishii toddobaad 16-keygii baan kasoo degay Addis Ababa. Telefoon baan u diray, wuu xidhan yahay lambarkiisa. Telefoon Hargeysa u dhaafi rabay, guri baan kiraysanay, alaab baan soo iibsaday, guri baan kiraysanay anoo Hargeysa usii socda. Wuu xidhan yahay lambarkiisa, wuu xidhan yahay. 14 cisho anigoo waay. Maalinkii dambe gabadh baa iga qabtay telefoonkiisa. Horta wiilkii i baray ee joogay Ingiriiska joogay iyaan la hadlay. Markaasaan la hadlan ku yidhi, war Amarow, ma aragtay hunoodagii? Markaas wuxuu yiri Soomaaliyuu tegey. Haddaba reerkii baan la hadlay, inuuba anuu dhintaaban moodayaba. Waxaan islahaa malaha odaygu uu bukaa, uu xanuunsan yahan islahaa. Gabadh dimaashideeya oo walaalkii qabo ayaan la hadlay. Naa ii wala amaale, walaal ma fiican taha? Waxay igu tiri, walaal waa aroos. Anigana wuu soo kaxeeyey, bishii sideedaad baan ku jiraa. Ka waran? Anigu waxaan ahay reer Jabuuti, qabiilhaana waxaan ahay Ciise, Ciisena waxaan ka ahay Fuurlabe. Gaar ahaan waxaan degnaa anigu Jabuuti, xaafadda Belbele la yidhahdaan galnaa. Nin Isaaqaan Turkiga ku guursaday. Ninkii markii dambe Faadma Cismaan baa, Faadma Cismaan Ibraahim baa la dhahaa.
Magacaaga saddex noo sheeg marka hore. Marka hore magaca saddex noo sheeg. Ciisaa taa, Furlabaa taa?
Fuurlabaan yahay, haa.
Xagee joogtaa?
Waxaan joogaa Sacuudi, Maka, xaramkaan joogaa.
Xaramka Allah joogtaa, maasha Allah. Ladnaanna way kaa muuqataa ee qurux.
Aa, xaramkaan joogaa walaalkay. Walaahi dhib baa haystaa. Nin baan guursaday, Isaaq weeyaan, Ciise Muuse weeyaan, Maxamed Ciise weeyaan, reer Sahal weeyaan. Waan guursaday, calaf baa ii keenay. Burcuu geeyey. Burco markuu geeyana, ninkuna nin yar maan xataa waa nin weyn.
Waxaa ka horeysa dhaara ka Horeyso markaa sheekada sheegaysa inaad dhaarataa ka horeyso horta marka hore.
Waayahay.
Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu walaahayaa.
Oo igu bilaahiya.
Oo igu bilaahayaa.
Oo igu tallaahiya.
Oo igu tallaahayaa.
Inaanan wax beena sheegayn.
Inaana wax beena kuu sheegay.
Ujeeddo siyaasadeedna aysan ku jirin. Xogtaan ku siinayo.
Xogtaan ku siinayo.
Waa mahadsan tahay, bilow. Haye.
Haa, ninka walaal Turkigaan isku guursanay. Adu markii dambe waan soo raacnay, Burcaan nimidnay. Burcaan 3 bilood joognay. Wuxuu igu yidhi gabadh way ka maqnayd, gabadh buu qabay 14 sano, gabadh hore qabay. Marka aniga imuu sheegin. Muddo anigu 5 sana wada joogna, shanta sano aniga imuu sheegin, igamuu odhan gabadh baan qabaa, wiil baan u dhalay, igamuu odhan gabadh baan qabaa. Markaan Burco tagnay buu igu yidhi gabadh baan qabaa. Waan hinaansay, waan hinaansay oo wallaahi wax dee gabadha dumaasha inaan ka xanaaqama yahayn. Anigana walac baan ahaa, walaciibaa igu keenay xanuun iyo qaylo iyo wuxuu igu keenay dhib. Adu waan dhibaat, adu waxaan idhi ifur baan idhi.
Ninku waa ninkan miya?
Waa ninkaas ahaa.
Waayo, magaciisa maxaa leedaha?
Yuusuf Kaahi Nuur.
Waa nin Ciise Muuse ah oo Maxamed Ciise oo reer Sahla.
Meesa halaha.
Waaya, hadda xaguu joogaa?
Ingiriisku degan yahay, laakiin imika Burcuu joogaa.
Okay, adi xagee isku barateen?
Anu Turki.
Ma adaa u tagtay mise saa ku yimid?
Isagaa yimid.
Marka hore yaa iskiin bare?
Nin kaloo Ciise ah oo reerkeega oo Sacad Busaanka ay baray.
Asagoo Ingiriiska joogaa baratay?
Waxaa isagoo Ingiriiska joogaan bartay, aniga waa ah ku dhoofiyaan lahaa.
Adiga hore muu soo guursatay?
Hore oon soo guursaday, gabadh baan leeyahay.
Ninkaaga hore yuu ahaa?
Ciise.
Isagii ku ahaa?
Sacad Muuse.
Ma nool yahay, ma soo dhintay?
Wuu nool yahay.
Xaguu joogaa?
Jabuuti.
Ma nin shaqaystaa?
Haa, marna u shaqaystaa, marna ma shaqaysto.
Maxaa isku dagaasheen ninka hore?
Wallaahi ninka hore calaf.
Ma adoo uur loo ku furay mise adoo uur lahayn?
Anoo uur lahayn, anoo uur lahayn.
Gabadhaadu meeqa jir bayd markaas furaysay nin kale?
Gabadhaydu waxay jirtay sanad, sanad bay jirtay.
Okay, biilka muu dhibaato dhinaca dhaqaalaha miyaa isku furteen?
Aad ina yarna u ahaana markaa waan yaraa. Adugu jaad iyo balwad buu lahaa. Gurina imuu geysan, guriga aabahay baan ku dhalay bay ahayd. Markii dambena guri geesaa laga yidhi, isagna wuxuu guriga ku geysto waaye, sidii baan ku kala tagnay.
Macnaha dhaqaala darraa isku furteen?
Haa, dhaqaale daraan isku furnay.
Okay, ma ahayn gabdhaha dagaalka badan ee ragga ku buuqo ee stresskii waxaa qaba ma ahayn?
Maya, aniga laakiin markii imika aan walacayay ayuu stress xun igu dhacay, oo markaan Burco joogo stress xun, qaylo.
Waaya, ninkaana kadib waa baxdeen. Ninka xagees la aadeen motorka kadib xagees la aadeen ninkan Ciise Muuse?
Ninka Turkiga kadib Burco.
Ya?
Burco, Burco.
Okay, Siyaadow, anaa kusoo qabana Siyaadow. Okay, waaya. Turkiga ka baxdeen, waxaa isla aadeen Burco.
Haa, Burco.
Markaa Burco tagtay waxaa ogaatay inuu ninkaan naa kala qabo.
Inuu naa kala qabo.
Adiguna uuraata markaa boo lacata.
Walacaan ha.
Waad xanaaqday marka ninka isku dhacdeen?
Waan xanaaqay, waan isku dhacnay.
Maxaa dhacay?
Xoog baan u xanaaqay, xanaaq xataa yar maahan wallaahi. Waan xanaaqay oo sida dharkan caadiga la gashanaya xataa waan dhigay, xoog baan wallaahi u xanuustay. Markii dambe waan baxay, waan ka tegey, maxaa la cimradaan imiday, xajkan baan imiday.
Yaa ku sii lacag?
Waxaan joogay ilaa 20 cisho.
Yaa ku sii lacag? Yaa ku sii lacag?
Aniguna lacag waan iska haystay oo lacag weysiin jiray baan iska haystay. Walaalkeena uu iminka Maraykan galayna uu i caawiyey oo isoo kaxeeyey oo xoog baan u xanuustay marka.
Okay, ninkaan meeqo bishi meeqo ku sii jira bil?
500 markaan Turkiga joogo.
Waa nin fiican, 500. Markaad tagta Burcan meeqo ku siinaya?
Burco markaan tagnay 300 adigu siina.
300 kuma fillaan karta, Burco waa qaali nolosha. Guri uu leeyahay maa degtay? Guriga kaa bixinay?
Haa, Guri uu leeyahay, haa.
Guri buu leeyahay.
Haa, guri uu leeyahaan degay. Adigu waxaan kuu sheegayaa, adigu waxaa laigu yiri gabadh kale uu leeyahay. Anigu waan xinaasay markaan xinaasay.
Adigu waad xinaasay.
Waxaan lahaa imika waa lagu soo celin baan islahaa anigu. Gurigaagii, alaabtaydii, waxaygan ka teg waa lagugu soo celin baan islahaa. Gabadh kale in lagu guursado anigoo bishii sideedaad ku dhex jira oo aniga intuu isoo kaxeeyay Imaaraadka anoo iska jooga, gurigaygii, alaabtayda indaar calasoo, haddana gabadh kale oo kale, haddana anoo hinaase ku maqan, gabadh kale in la iga dul guursado oo alaabtaydii iyo waxayga lagu guursado, ka waran Daahiro, anoo tii hore hinaase ku maqan?
Micnaha adigiyo maseersan oo naagti kale iyo wixii ka maseersan markaad baxday lagu soo hinaasa celin lahay, ninkii naag kaloo ku guursaday gurigaaga.
Haa, intuu weliba Imaaraadka isaga iga soo celiyo anoo Imaaraadka
Maxkamaddan fiiriya. Marka arrintan bal fiiriya amuurtan.
Haa.
Ay, maxkamadda
Anoo wallaahi Imaaraadka iska degay, uu iga soo kaxeeyay Imaaraadka, uu igu yiri wadankii kaale, Hargeysaan guri kaaga karay, xataa Burco kuma celinayo. Oon soo noqday oon imid, maxaa la dhahdaa, wadankii kusoo noqday ayuu haddana wadankii markuu soo telefoonka bishii toddobaad bay ahayd waxaa Imaaraad ka soo noqday, waan wacay, waad ku dhali, guri kirayso, Hargeysa iska deg, Burcaha tegin buu igu yidhi. Hayaan ku idhi. Bishii toddobaad baan ku jiray, waxaan islahaa ku dhal khalaas, Imaaraadka waan kasoo guuray. Xataa Imaaraadka anoo guri ka kiraystay oo cadhadii ku maqan oo hinaasii ku maqan oo iqaamada iska qaadanayo oo iskaba daayaba, isaga ka baxay, ayuu wuxuu igu yidhi maya, Imaaraadkaa joogina, gurigaagii reerkaagii kusoo noqo ayuu igu yidhi. Hinaasi hadduu kaa soo baabay maskaxdaada haddaad soo jebisatay soo noqo. Hayaan dhahay, waan soo noqday Imaaraadka, waxa iga dhan baan soo kala baabay. Markaan soo noqday bishii toddobaad 16-keygii baan kasoo degay Addis Ababa. Telefoon baan u diray, wuu xidhan yahay lambarkiisa. Telefoon Hargeysa u dhaafi rabay, guri baan kiraysanay, alaab baan soo iibsaday, guri baan kiraysanay anoo Hargeysa usii socda, wuu xidhan yahay lambarkiisa, wuu xidhan yahay.
14 cisho anigoo waay. Maalinkii dambe gabadh baa iga qabtay telefoonkiisa. Horta wiilkii i baray ee joogay Ingiriiska joogay ayaan la hadlay. Markaasaan la hadlan ku yidhi, war amarow, ma aragtay hun odagii? Markaas wuxuu yidhi Soomaaliyuu tegey. Haddaba reerkii baan la hadlay, inuuba anuu dhintaaban moodayaba. Waxaan islahaa malaha odaygu uu bukaa, uu xanuunsan yahaan islahaa. Gabadh dimaashideeya oo walaalkii qabo ayaan la hadlay. Naa ii wala amaale, walaal ma fiican taha? Waxay igu tiri, walaal waa aroos. Anigana wuu soo kaxeeyey, bishii sideedaad baan ku jiraa. Ka waran, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Ma Ilaah baa kugu og? Ma Ilaah baa kugu og?
Wallaahi Ilaahay baa igu og, waa kaaya wa Ilaahay baa igu Soomaalida halkaa joogto oo dhan, Soomaalida halkaa joogto o dhan ma arkaysa wac.
Ma la isku kiindirayaa mase Ilaah baa arrintaa kugu og horta? Arrintaas maxaa caddaynaya?
Ilaahay baa igu og.
Arrintaas maxaa caddaynaya?
Wac isaga waa kaaye. Wuxuu ku odhanayaa aroos baan ku jiraa, maxaad iga qaadi kartaa, maxaad taraysaa buu odhanaya. Wallaahi wax kale iga odhanay.
Adiga iminka uur miyaa leedahay?
Haa, bishii sagaalaad baan ku jiraa. Wallaahi bilaa haddaan waca wixii iga odhanaya, maxaad iga qaadaysaa, maxaad taraysaa, maxaad taraysaa awal? Wallaahi saasii odhanaya. Caawo dhan telefoon baan wacayaa, caawo dhan qoraal baan qorayaa, caawo dhan 40 telefoon baan codad baan duubayaa, ima qiimeynaya. Yaabuu iisoo qoraya markaan daalo daalo, yaa iisoo qoraya. Xaamilaa wallaahi uu aroos iska galay oo bishii sideedaad ku dhex jira oo hinaase ku maqan, ka waran?
Naagta inuu guursado sug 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 adiga hadda waxaad joogtaa somaa Maka?
Ha. Waa wallaahi makaan joogaa, xaramkaan joogaa, Ilaahay baa igu og.
Maxaa nin fiiri ninkan inuu naagtan guursado soo ka ogaatay? Maxaa caddaynaysa?
Isagaaba kuu sheegaya xataa haddaad wacdi kaamaba cabsoonaya. Wuxuu ku leeyahay anaa guursaday, Ilaahay baa ii qoray, maxaad qaadi kartaa?
Naagtan yay taad maqash dambe?
Ciise Muuse. Ka waran?
Aduu hadda caafimaadkaaga soo yahay?
Aniga caafimaadkayga wallaahi ma seexdo, Ilaahay baa igu og. Hurdo goormaa igu dambeysay? Ma seexdo wallaahi. Waxaan u imidaba maka waa waxaas, hurdo la'aan baan u imiday wallaahi, inaan hurdo indhaha isku dhifan. Ilaahay baa igu og. Caadi baan waa la rabaa.
Ninkaan manin lacag lahaa?
Wuu isoo kaxeeyey, lacagna ma haysto, laakiin de nolol maalmeedkayga waan iska helayn. Wuu isoo kaxeeyey, Imaaraad buu iga soo kaxeeyey.
Waxaas waa nasiib darro. Gabadha markaa uur leedahay xilliyada lagu ciyaaro ka mid ma aha.
Ha.
Runtaa ku sheega, ma aha kaftanka Soomaalida dhubuq dhubuqda iyo wixii ka sheekeynaya ma aha. Gabadhu marka xilligaas ay walaca tahay ilaa intay ka dhalayso, gabadhu ninka kuma samayn karo dhibaato intaa leeg. Gabadhu ma cadowba? Gabadha ma yuhuudba?
Wallaahi waa cadow. Telefoonku iga xidhay, waa kaay garaac, telefoonku iga xidhay. Reerkooga dhan baa og. Adeerkii wasiirka Cabdi Siciid Faahiye, wasiirka hore ciyaaraha ee Hargeysa jooga
Meel baa lagaa saaraya. Waxaas Ciise Muuse laguma aqoon, waa dhaqan xumo Ciise Muuse soo siiyeen.
Adeerkay Cabdi Siciid Faahiye oda la dhahdo Hargeysa jooga, wasiirkii hore Siiraaye ciyaaraha ahaa yaa i kaxeeyey. Wac odagaas weydii.
Ma Yuusuf Kaahinba? Ma Yuusuf Kaahinba?
Haa.
Dhaqan xumo Ciise Muuse intaa la eg laguma aqoon. Intaa waa ka ladnaayeen. Wax badan baa soo baxaya.
Wac hay.
Qadka kuma jiro.
Wuu ku jiraa, wac. Inkasta 11-kii tahay ay seexdeen. Reer Burco oo dhan baa iswada garanaya, halkan bay ka wada buuxaane.
May, qad kuma jiro. Telefon local ma ka haysaa, ka local ah?
Wallaahi local kama hayo, local kama hayo, laakiin local kama hayo, laakiin wallaahi dhib baa igu dhacday, hurdo la'aan bay haysaa, xanuun bay hayaa. Haddaan waco, haddaan la hadlo, waxba walaal igama soo qaadayo, waxba igama dhigaayo, sorry xataa igama leh. Walaal way igu dhacday, sorry wallaahi igama leh. Wuxuu ku leeyahay maxaad qaadi kartaa buu iga leeyahay wallaahi.
TikTok ma leeyahay?
Maya, TikTok ma waa oday weynba, TikTok ma isticmaal.
Facebook ma leeyahay?
Facebookiisuu ka baxay. Facebookna mala, WhatsAppka buu leeyahay, laakiin reer Burco dhan baa iswada garanaya, reer Kaahira moolaa la idhahdaa.
Marka hore ninkan yaa ku siiyey? Qofka ku siiyey ehelkaaga hayuu hay?
Walaalkay.
Walaalkaa ma u sheegtay dhibaatada kuu sameeyey?
Waanu sheegay walaalkay hadda ka hor, markii hore aan tegay bayba walaalkii isbaloogeenba. Hadalka markuu ka bixi waayey ayayba isaga isbaloogeen.
Nambarku waa Ingiriiska, ninkana Soomaaliya joogaa.
Markii 10 cisho
Nambarku waa Ingiriiska, ninkana Soomaaliya oros ku yahay.
WhatsAppkiisa caadi uu shaqeeya.
Haye, laakiin WhatsAppka waa ka wacay, WhatsAppka qadka kuma jiro.
Haa, khadka uu ka baxay maana WhatsAppkiisu caadi habeen dharaar caadi buu shaqeeyaa WhatsAppkiisu.
Annagaa leyd noqone, leydaa noqone.
Haa.
Haa, weli qadka waa ka maqan.
Aniga haddaan waca xataa ma iga qabanayo. Anigu iyada ha wacday le, aniga igama qabanayo. Aniga dhaartii 50 iyo 40 cod baan duubaa.
Mataqaanaa qof jooga Burco ama Hargeysa oo nambarkiisa yaqaana ama is yaqaanaan, ma haysaa?
Haa, kulley adeerkay wasiirka Cabdi Siciid Faaxiye nin la fadhiyaa laga helayaa.
Yah, ma qayla?
Oday aad aniga.
Ma qayla? Ma qaylaa?
Haa, oo qayla.
Duqayla dee inuu soo jeedaya saacaddaani.
Haa.
Caadi ma u wacaa bal inuu qabanaya in kale?
Caadi wac.
Soomaaliya kuma shaqeyn, laakiin nambar Ingiriiska Soomaaliya ku shaqeynaya.
Ninka magaciis.
The person you're calling can't take your call at the moment.
Ama ima shaqeynaya. Shukran mar.
Qoraya ninkan waa Ciise Muuse, waa Maxamed Ciise, waa guddoomiyaha Barbareyna, adeerkii ina dicin.
Ma haysaa dukumentiyadiisa layidhi?
Wallaahi waxba kama hayo.
Baasaboorkiisa?
Baasboorkiisa aan wallaahi ma hayo. Mideeda kaleeta anigu stress baa igu furan oo hadda WhatsApp 100 WhatsApp baan tuuray, WhatsAppyada waan tuuray. Waxaan lahaa la hadlin, khalaas iska tuur yaan lahaa, bal maanta ka naso. Haddana waan soo celinayaa. Markaa hurdo la'aan igu dhacdo haddana waan fikira, waan soo celinayaa, waan tuuraya, waan soo celinaya, waan tuuraya, waan soo celinayaa.
Go'aan ma lihid macnaha?
Go'aan ma lihi.
Marka walaalkaa iyo asaga isbaloogeen, maxaa walaalkaa uu hiliyo?
Marka walaalkay imika ma ahin, tan imika igu dhacda ma waa tii hore ya. Tan marka labaad waa la quustayba, anaa layla yaabeen, sidaa baa laleeyahay.
Meeqa jir baa taa?
Aniga 88-dii baan dhashay.
88 meeqa jir bay noqonaysaa 88?
30.
Ya?
36.
36 jir ataa soo maa? Ha, naag weyn 36 jir, gabar weyn baad.
Baan ahaa.
Okay, maxkamadda hadda maxaa ka codsanaysaa in lagu qabto?
Aniga waxaan ka codsana waxaan ku dhala horta halaysiiyo. Hadii isaga Ciise Muuse halayga soo qaadeen, halayga soo qaado. Xaramkii baan joogaa, lacagna ma haysto. Ninkiina halala hadlo, wuxuu iigu talagalay hala weydiiyo. Nolosheeda wuxuu ka damacsan yahay iigu talagalay hala weydiiyo.
Berita maxkamadda keena ninka, berita imaanaysaa, soo laabanay insha Allah.
Haa, wixii la igu talagalay haa hala weydiiyo.
Okay, ma. Bas berita.
Ee nolosheeda ah.
Beritaan keenaynaa.
Haa.
Midda kale waxaan kaa rabaa telefoonka walaalka oo ninka ku siiyey keen.
Haa, telefoonka walaalka imika baan ku siin karaa.
Ay isoo isii telefoonkiisa, igu soo dir soo suy.
Ay.
Aan wacay.
Ay, walaalka inkastoo imika Maraykan galay, uu tahriiba, Maraykan buu galay. Dhalinyaradii darbiga ka booday buu ahaa. Marka WhatsApp baa isagana u shaqeeya.
Keen. Sii.
Waan ku siini.
Ay u dir soo hadda u dir ay soo dirtay. Gabdhihii raggii walle raggaa naxariis leh waa been. Raggu qofla waa ku jira, laakiin waa hal iyo labo. Ilmaha bannaanka mi iska yaalyaalaan? War ilmaha la xanaanaysto, war gabdhaha loo naxariisto, war ragga Soomaalida oo jooga, war saa u dhaqmaysaan wallaahi loo dhaqmi. War hoy, gabdhaheenna wax dhaama la waa, meel kastaa la tegay, gabdhaheenna wax ku dulqaada waa la waay. War hoy, gabdhaha hala dhaqaaleysto. War hoy, waxa aad ka shaqaynaysaan dhaqan xumada joojiya.
Wallaahi walaala, waa la i dilay anigoo markii hore xanuustay ee haddana xanuun labaad iigu dhacay. Wallaahi hurdo la-aan xun bay haysaa. Imika dawaaf baan sameeyaa, inkastoon culusahay dawaaf xataa cimrada ma wada dhammaysan karo, laakiin Kacbada 7 jeer baan dhinaca soka kaga dawaafaa, biyaa samsamkaan cabaa, hurdaan intaa ka raadiyaa.
Fiidiyoyaashaada inaa uur leedahay ma ku jiraan haddii TikTokkaaga la galo?
Maya, waan kuu soo diri karaa.
Haye, noo soo u dir, anay soo dirna aragna inaa uur leedahay.
Haa, hay, saasay baan u dirhay. Dee waa kaa walaalkayo.
Haye, soo isoo dir aan waci walaalkeed.
Haa. Walaalkay WhatsApp baad ka wici insha Allah.
Soo mu dirta nambarka?
Haa, waan u diray.
Haa, way soo dir. Sakariye, Sakariye soo maa? Yaa ku soo wacaya?
Wallaahi waxay soo wacaya waa kuwa reerkayga ay guur Daahir u tegin oo cadhaysan bay soo wacay.
Maxay ku dhaheen?
Annaga hoos u xalinayna ay guur Daahir u tegin, aniguna waxaan ku yidhi waa Daahir baan u tegayaa, ha iga soo saara meel baan ku yidhi ninkaas.
Meherkaaga meequu ahaa?
Meherkaygu 2000 ma badnee.
Iminka ma in lagaa furaartaa ninka mise inuu kaa garbaxaa rabtaa?
In la iga furo wallaahi. Horta furitaan haddaan heli lahaa waan seexan lahaa wallaahi Daahiro, hurdadeed waan seexan, cadhada iga baabi lahayd, waan fiicnaan lahaa, hurdaan heli lahaa iminka wallaahi. Laakiin halis baan wallaahi ku suganahay, hurdo la'aan badan badan iyo fikir badan baa haystaa, halis baan ku suganahay wallaahi iminka. Halis hadda halis baan wallaahi ku suganahay.
Walaalkaa qadku ma jiro isagana.
Walaalka uu iska soo galay iminka, isagoo habeenkii kama baxo. Haddii waraaqdayda layga siiyo uu maanta cadhada ka cadhoodo intaan dariiqadaa soo dhigay oo waraaqdayda layga siiyo, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin Daahiro. Ciise Musuuna de way iswada yaqaaniin hadda odayaasha Turkiya waad soo qaban lahayde, meeshanay ku wada dhex jiraane maad yeedhisid.
Hal mar sugo. Qof Ciise Muusaaho joogo Burcan aan la hadlayaa.
La hadla. Oo Maxamed Ciise oo reer Saxala welibana.
Waa ceeb waxaa la sameeyey, ceeb xun waay.
Haa walaa. Haddii waraaqdayda layga siiyo waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waraaqdayda ha layga siiyo Daahiro, wallaahi waan dhibanahay, hurdo la-aan bay haysaa, waan xanuunsanahay wallaahi Daahiro, xoog baan u dhibanahay. Waxaan joogaa halkan bil 30-keed baan wallaahi joogaa inaan hurdo fiican seexan, waan isla hadlayaa Daahiro, ninkaas waraaqdayda ha layga soo qaado, wallaahi waan dhibanahay walaalkayo Daahiro.
Nabanahay anigoo weli nabarkii hore i bogsan oo hinaasan oo hinaasihii ku maqan oo soo dhilay oo dhan waxba laysiin, ina haddana mid kale in adeertayaan guursada, walaal fasax baad iga tahay in la yidhaahdo anigoo xaamilaa. Waxaan ku dhalana ma haysto. Waxaan ku dhalana anu daahiro ma haysto, waxaan ku dhalana halaysiiyo.
Okay.
Waan dhibanahay wallaahi Daahir, anu waxaan ku dhalana ma haysto, cidlaan joogaa, waxna ma haysto, waxna halaysiiyo. Ninkaana iga soo garbaxo.
Haddii lacag lagu aruuriyo, see lagu soo diri karaa?
Haddii lacag la ururiyo, dee waa la ii soo diri karaa.
Ninka waa la aqoon, sax waa la yidhi. Ninka inuu ku qabo waa la sheegay, sax waaye. Ninka inuu Burco joogo ku aroos waa sax.
Waa sax weeyaan Haa.
Waa la aqoonay.
Aniga been ma sheegaayo, Ilaahay baa igoog, xaramkii baan joogaa, meesha Ilaahay wax laga weydiisanayaan joogaa, qof weyn baan ahay, Ilaahay wixii iga ogyahay baan sheegayaa. Dhibaata haysata imika, cidlaan jooga, waxna ma haysto, biilna ima soo dirin. Xun halaysiiyo de imika.
Waayo waxaan ku aruurnay maadaama aa xaamilo tahay, waa ogolnahay, inkastoo naqsanaysa inaa xaamilo tahay inaan caddayno aragno waaye. Waa ogolnahay inaan ku aruurino, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado lacagta seen kugu soo gaarsiin karnaa?
Lacagta saa iga soo gaarsiin kartiin dee kolley anu waafina waan leeyahay.
Nambar Soomaaliya ma leedahay oo lacagta lagugu tuuri karo?
Waafi baan haystaa, haa.
Waafi ma haystaa?
Haa.
Okay, galma sug marka. Soo u qor waafigaaga aan lacag soo tijaabiyey.
Ay.
Hadduu qor.
Waa Jabuuti ah waafigaygu, Fatma Cismaan Ibraahim baa kusoo baxay.
Ma Jabuuti baa?
Haa. Waa 25377.
Sug, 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 waa lagu qasaa marka waa la soo wacayaaye ee u dir iyo soo u dir.
Ay.
Waa sax waaye, gabadha sax waay dheheen, way waa la yaqaanaa. Ninkan wax uu qaadan doonaa dulaa fiican. Gabdhaha saas waa, maxaa la samayn karaa? Waa reer Jabuuti, waa iska daacad, waa la qiyaamay, waa laga dulbaxay, waa lagu shaqaystay, waa laga ureeyey. Haye, maxaa samayn karnaa annaga marka? Bal noo sheega. Dadka dhan yaqaanaan, dadka dhan yaqaanaan oo isoo wada qoraay. Waa qof la yaqaano waay, qof waa ma aha.
Haa.
Soo muu dirtay?
Haa, waa u diray.
Marka horta lacagaan tijaabinayaa inay kusoo dhacayso, inay kusoo dhacayso ku aruuraan lacag.
Haa, way soo dhacaysaa insha Allah. Waa kaa walaalkayo.
Okay, sug hal mar. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim.
Way xumeeyeen wallaahi, Ilaahay ha xumeeye, wallaahi way xumeeyeen. Anigoo markii horeba soo dhilay dhihin, waxba laysiin, reerkaaga kusoo noqon lay odhan, ayaa haddana walaalo dhibkan igu dhacay. Wallaahi anoo hinaasi hore ku maqan oo cidna i odhan walaal sorry, ayaa haddana waxaa kale igu sameeyey. Laba jeer baan wallaahi waalan gaadhay. Laba jeer baan wallaahi maryaha ka cararay. Marka waa saas walaal Daahiro, waan xanuunsanahay, qalbiga ay jaban. Qof aniga iga odhanayana ma jirto sorry xataa, wallaahi igama odhanayo walaal, waxaa waan sameeyey xataa igama odhanayo.
Soosay baa lambarkii waan u diray, waa kaas.
Waa wadaa sug.
Marka anigana waad i arkaysaa, walaalkay oo Daahiro, walaahi reerkaas si xun bay igu sameeyeen. Reerka ha iga soo garbaxaan, reerka Ciise Muuse. Aniga gurigeygii, alaabtaydii waxaan ka tegay, waad ku noqonaysaa aan lahaa reerkayga aan Imaaraadka uga soo kicitsamay, aan lahaa waad ku noqonaysaa inaan gabadh kale aan ku guursada inuu idhaahdo walaal may qabataa maanta anigoo wallaahi gebigayguba xanuunsan oo miligii aan maray wada bararsan oo gebigayguba dhalmo ku dhow inuu igu dhahdo telefoonka inuu iga xidho, inuu dhahdo aroos baan ahay walaalo, maxaad qaadi kartaa?
Hadda dhiig joojin aan kuu samayn, maxaa kugu filan aan kuusoo tuurnaa?
Dee koley anu walaahi ma garanay. Dee koley carabaha lacag baa lagu dhalaa, Carabta lacagtii lagu dhalay un halayga bixiyo.
Okay, istaag aan ku aragna uurkaaga.
Halkaa baan kaamerada dhigtaa.
Haye, dhiga uurka aan aragna uurkaaga, istaag.
Haye.
Aaw calooshaada, aragna calooshaada uurka.
Saadii arkaysa hadda markaa ma dharka dhan iska qaadaya?
Maya, dharka soo qaadaysa saasa jarbaabka ugu qabanaysaa, saan u aragna calooshaada.
Inantaan u diri fiidiyoga, waan ka xishoonaya xaggane.
Video U dir, u dir, u dir video, u dir.
Haa, iyadaan u diri, haye.
Ay soo u dir, soco ka ka bixisay, haye.
Haye, iyadaan u diri.
Hay dir, aan ku arkay.
Dee inaan ka baxay noqonaysaa, seen yeelaa?
Waaye, haye, waaye, iska dhaaf, waaye, dhib male, insha Allah.
Markaan ka baxaan u diri iyadee.
Haye, dhib male, waa ku
Haa.
Maxaa kuu soo dhacay?
Walaa kaasna xataa markaan ka baxaan eegi karaa, si loo eego ma garanayo.
Okay.
Misaaj male, moogtahay.
Waaye, bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadhaas ayaan bool u dhigaynaa. Dhiig joojinta ma u samaynaa mise uma samayno? Qosolka aan u samayno, ooyinta looma samaynayo. Qosolka aan u samayno dhiig joojin, ooyinta looma samaynayo. Okay. Waaya, gift haddii lagu soo diro ma la bixi kartaa?
Walaahi ma garanayo, dadka dee inay iga saarayaan baa u malayn.
Ah, waa lagu saaraya insha Allah. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل الله جيو. Waayahay, waxaad u codayseen in gabadha hadduu Ilaahay yidhaahdo dhiig joojin loo sameeyo. Qise xanuun badan baa ku dhacday, masayr iyo dhaqaala darro iyo xanuun baa isugu darsamay, hurdo la'aan. Saa darteed maxkamaddu dhiig joojin bay u samaynaysaa. Yaa giftiga ugu horreeya gabadhaasi u diraya? Yaase ii soo qori kara nambarka ee aan ku arooryn sadaqada oo ah 05565600, insha Allah, iyo baybalkeed haysaan. Baybalkana waa haysaan, daahircalasow@yahoo.com.
Maxaa ii talaa?
Waa ninkaasi meel lagaa saaray, maxkamadda meel kaa saaraysa. Odayaashiisaan la hadlaynaa, isagaan la hadlaynaa, waa la dabagela. Laakiin hadda waxaan ku talagalnay inaan taageero kuu muujino, gabar Soomaaliyeed tahay oo uur leh oo xaamilo ah. That's why hadda aan wax kugu aruurayno. 12-ka muxuu yahay baybalka qofka soo qortay? Waxay tiri gabadhii ma seexaday tiri, xaramka rabbina waa joogaa bay tiri, walaalkayna hadda dhow Maraykan gala bay tiri. Ninkiina waxay tiri telefoonka waa iga saya, igama qabanaya ninkii qabay.
Bisha sagaalaadna waa ku jiraa.
Bisha sagaalaadna waa ku jiraa oo xaamilaan ay tiri.
Haye.
De adigu maxaa nagu biirinaysaa?
Waa gabadha anigaa lacag siinaye, ka masaxa videoga. Waxay doonaysaa anigaa halkaa ku siinaye.
Ninka
Waxaa ka masaxa gabadha, gabadha ka masaxo. Aniga hadday ku ag fadhida iminka, anigaa waxay doonaysa siinaya. Ka daaya videoga, ka masaxa walaal, Ilaahay ma taqaani.
Ayadaa ku jawaabaysa, ayadaa ku maqlaysaa.
Way maqlaysaa.
Maqlaya walaahi Sakariya.
Waxay tol bay ka dhalatay iyo dad bay ka dhalatay.
Ninkani aniga
Aniga i weydii, aniga i weydii, ka masaxa meesha, ka masaxa walaal, Ilaahay haddaad taqaani. Aniga waxay doonaysaa siinaya, ka masaxa.
Maxaa laga yeelayaa ninkii marka, ninkii gabadhan maxaa laga yeelayaa? Yuusuf Kaahin.
Anigu ta ninka ma garanayo. Ta ninka dee gabadhu tol bay leedahay, ninkuna tol buu leeyahay. Ninka anigaa la hadli, anigaa warkiisa waraysani, waxaa maba ogeyn anigu. Gabadhu iyadaas ka meermeeraysa xaafadii hooyadeed cuntada may ka cunto, maxaaba Sacuudiga geeya hadday. Marka waxa weeyaan gabadhu
Sacuudi anu imika sakriyan waa xanuunsanaya, soo maahan? Isagoo naagtii kale haddana naag kale sooma guursan haddana.
Waxaas isaga iyada waxaas anagu waxaas ninku ikhtiyaar buu leeyahay, waxaa rag baa ka talinaya, laakiin walaal ka masaxa waxaas rag baa u faraysan. Ninku wuxuu doonaa hadduu guursado, iyadu waajibun bay ku leedahay. Taa waajibkiisa baan u weydiinanaya, laakiin ninigu ka masaxa shay waxaan foolxumadaa ka masaxa. Gabadhu waa gabar reer weyn bay ka dhalatay, tol bay leedahay, adeeradeed baa xalini. Maaha wax social media lasoo geliyo noloshoo dhanba maaha.
Adiga marka hore gabadha adigu ma bixin ninkii soo adiga gabadha ma siin?
Isagaa isii, haa.
Anigaa siiyey, anigaana iminka hawsheeda dhamaynaya. Marka wax social
Laakiin wuu ku baloogay, waxay noo sheegtay ninka inuu ku baloogay.
Aniga gabadhu waa walaashay, reerna way reerkaygii, waxa anigaa dhamaynaya, inigu ii daaya iniga, laakiin maaha wax la geliya, maaha social media maaha.
Maya.
Ilaahay taqaaniin ka masaxa, Ilaahay ka cabso.
Dhegayso, laakiin ninka wuu ku baloogay noo sheegtay, ma sax baa mise sax maaha? Sax maaha. Laakiin ninka wuu ku baloogay noo sheegtay, ma sax baa mise sax maaha?
Haa.
Ayuu baloogay?
Adiga.
Adiga.
Anigu warba kama hayo gabadhaas inuu ninka anigu maanaa wacayba ninka, maxaa ka garan inuu baloogiyo in kale, mise warkeygaan anigu warka haya inay iskhilaafeen iyo waxba war kama hayo.
Markaan Burco joogo adigii ogaa inaan iskhilaafnay ood iswicin.
Ninkaa waa nin fiican intaan ogahay, waa nin aniga si fiican baan u wada hadalnaa. Aniga muxuu ahaa ninkaa la hadlaya.
Maya, adiga gabadha ma kusoo dacwootay?
Waan u dacwooday 100 jeer.
Anigoo dacwaddaas waxayd waa hore, maahaba intan iminka, waa hore ahayd. Waxaas wax dhow ma ahayn.
Waayo hadda gabadhi markay joogtaa waana xaamilo. Dhegayso, gabadha Sacuudiga ku dhalaysaa, adigana hadda dhawa meesha tagta Maraykanka, gabadhi waana xaamilo. Maxaa samaynaa walaalo? Bal ila tali.
Waa xaamilo, maxay u baahan tahay? Ii sheega gabadhaay.
Haye, maxaa u baahan tahay?
Maxay
2000 baan u baahana aan ku dhalo.
$2,000 u baahan intaan ku dhalo.
Ma $2,000 baa lagu dhalaa? Dhakhtaradu waa bulaashi.
Wallaahi saa Sacuudiga lagu dhalaa 8000 weeyaan, $2,000.
Soo laabanoo Jabuuti ku dhal kadha gabadha. Jabuuti bay ku dhali, noolkaa ka bixinayna, Jabuuti ha ku dhasho. Maxaa Sacuudiga maxay ugu dhali? Waa maxay Sacuudiga? Maxaa farqi u kala dhexeeya?
Aniga Sacuudi baan doonaya.
Gabadha soo laabanto.
Ee hadda naag diyaarad ma loo ogol yahay naag fool ah?
Ani Sacuudi baan doonayaa imika.
Waa caadi, haa, diyaaradda yaa u ogolayn?
Maya, gabadhoo dee marka 9 bilood dhamaysato diyaaradda inay ku qaaddo ma ogola.
Yaa yidhi ma ogolo?
Wallahi lama ogola, wallahi gabadhu markay 8 bilood tahay waa caadi.
Waa diyaaradoo dhan, waa diyaaradaha dhan maaha. Eeg, waxaa diyaaradaha dumar uurla way raacaan diyaaradaha dhan maaha, waa kuwa gaara weeyaan kuwa aad ka hadlaysid iminka. Soonaga 100 diyaarado u raacna maaha.
Waa 10 saacadood wax ka badan soconaya wey.
Haa.
Hadda Sacuudiga iyo Jabuuti meeqa saaca loo socdaa?
Ilaa Addis Ababa ay marto, Addis Ababa 4 saacadood.
Anu hadda ma soconayo, Jabuuti ma tegayo, xaggan baan doonaya inaan ku dhalo. Jabuuti ma tegayo.
Ethiopia Airlines bay soo raacay, ma diideyso.
Ma tegayo Jabuuti.
Iyadoo uurna iska soo raacay.
Ma tegayo anu, waxaan Jabuuti ma doonay. Halkan baaban guri ka degay, waaban ka karaystay, lacagtaan ku dhalay bas yaan doonaya.
Waxa weeyaan gabadhani dee anigu ma garanayo, ma sadaqad bay u faraysatay meesha? Ma in sadaqad la siiya doonaysa?
Hadda gabadhan waa walaasha, horta waa walaasha ina Cusmaan wey. Gabadha dhegeyso horta gabdhaha yaan la ceebayn. Horta gabadhu waa walaasha.
Aqalkiisa ku asurnaabaa oo iyaduna sadaqad maanta waa maxay? Dee waa maxay waxa ka maqan? Anigu ma garanayaba gabadha ina caqligeegu caadi yahay iyo in kale. Marka muxuu ahaa?
Gabar lala guursaday oo la waa taqaanaa, dumar waa taqaanaa oo uur leh.
Reerka iga burburay oo waxayga waxba ma haysto oo meel cidlaan joogaa oo aniga waxaan caano ku cab ma haysto, aniga caawaan dhal rabaa, waxaan tagsi ku raaca ma haysto. Markaas wuxuu ku leeyahay iska daa.
Gabadha ee anigaa warkeyga dhamaynaya, iga xira iminka.
Ma dhamaynaysid, anu waan joogaya halkaa, ku dhamay warkayga.
War ii daaya gabadha, ii daaya, anaa warkeyga dhamaynaya.
Waa diiday, way ku diiday, waxay tiri 2,000 u baahanay tiri.
Ma dhamaynaysid.
Marka mana raba inay aado
2000 baan u baahanahay caawa ku dhalayaa, iga soo qaad ninkii.
War gabadhaani waa gabar maseerta weeye.
Iminka anoo meesha Daahir Cali soo la taagan, iga soo qaad, anna waan degayaa.
Iga xira waxan 2000 anigaa siini, meeshaan doonaan uga keen, iga xira.
Ma xidhayo hadda, Daahir Cali soo sii amba iskaga bax adigu.
Lama ogola naag uur leh inay diyaar raacdo, lama ogola.
Ma raacayo, guri baan degay, maxaan u baxayaa? Waan joogayaa anigu. Dada kale tacaawi habeen dambe inaan dhali maxaaban ka ogay? Waaban degay, qol baan karaystay, waan degay, maxaan u bixi?
Okay.
Ma baxayo, meesheedaan ku dhalayaa. Hadday lacag i siinayaan xaggan ha igu siiyaan, imika aan ku dhalayo bartaanoo taagan ha iisoo diraan.
Ma waa aruuri karnaa adiga kunko waa lagu aruurin duleelaa.
Barta anoo taagan imika ha iisoo diraan, ana waan ka baxayaa khadka.
Wallahi gabadha laakiin dhibaato weyna ku dhacday ugu.
Haa, ani walaahi dhibaatooyin baa igu dhacda, waan xanuunsanahay, hurdo la'aan bay haysa, ma seexdo. Walaalkay waa ina yar iga yaryahay, iska hadlayaa, han helo.
May Daahir hadduu yidhaahdo anaa bixinayo, ha loo qabto maalintuu dhiibayo.
Bixinaya ma haystaba wallaahi, daa imikuu tegay wallaahi Maraykan.
Wallahi waa heli karnaa, ma heli karo nin laakiin Nin fariida weeyo rag ah, laakiin waxba haysto, waxbuu si haysan.
Anaa wallaahi garanaya. Ma haysto.
Ya wallahi wax ma haysiyo, wallahi waa qof maskiin wey, laakiin nin rag ah wuu siin karaa. Wallahi wallahi.
Haa, hay siiyaan, ana waan iska degaya.
Oo Jabuutiyaankii wixii ba noogu sheergareeya.
Waa saas.
Salaamu calaykum shaqada.
Salaamu calaykum soy soy.
Baabajey soo qabso bal. Maxay ahayd qoftaad tuurteen? Baabajey bal soo qabso.
Video ka saar buu leeyahay, videoga in la nacaama rabaa laygu fure.
Halo shaqada, bal noo imo caaw, arrin baa dhacday.
Ma saarayo.
Wacalaykum salaam. Gabar ma ka joogto nin isaaqa oo mataqaanaa ee qabay si xun u galaya caawa nala joogto, intay hinaastay Sacuudi Carabiya aado Mako, madax xanuunkii xanuunkii hinaasiyii u aaday yaa nala joogto oo xaamilaha 9 bilood. Bal noo imow.
Daahir, ninka ma kaa qabanaya miya asaga taleefonka, ninka odayga gabadha qabay?
Ninkii iga qabo ma inkaar qabo.
Ah, wiilkan hadda kelmad qaldan kuma usa hadlin. Nin waxa hadduu yahay 2000 wuu bixi lahaa, laakiin Ilaahay amuuraha ha sahlo.
Waxbuu saysan.
Kullit wax kaloo dhihi karna anaga male, dad walaalo isla dhasho weeye. Haddii ayagu ay isfahmaanna waa okay, haddii isfahmi waayaanna dadkaas Soomaaliyeed baa jooga.
Walaalkay anaa garanay, waxaa muu haysta walaalkay. Isagu wuxuu leeyahay un meeshana ka baxda un buu leeyahay, meeshana kama baxay, mar waan soo galay waana ku adkaysanayaa.
Gabadh liyaa Sagal baa $50 kuusoo dirtay, saan arkaa, sugaa fiirsha aan hubiyo. Sagal Cabdi, Sagal Cabdi Cali ayaa $50 kuusoo dirtay. Waaya. Waaya, soo u soo saar. Anoo aruurinaya waxay ku dhali lahayd. Rabbi waxa ku dhacaawa qalbiga dhanay xanu, farxadda iga tagtay. Waa faraxsanaay caawa inaad iska sheekaystaan meeshuu joogay. Wallaahi wax weyn baa kugu dhacay, ma fahamta?
Wax weyn baa igu dhacay ha, laakiin isagu uma haysto dee imika waxaas wax yaroo ciyaar u haystaa. Wuxuu ku leeyahay "Maxaa dhib baa igu dhacday, laba mar bay weliba dhib igu dhacday."
Daahir.
Ma ahayn.
Halo.
Meelaan kusoo diran garan la'aa soo
Cidina soo
Warniyo, dadka la soo qabtay adinkoo xaafada la sheekaysanaya meeshaa soo gelina, muud gala markuu barnaamij socdo. Haddaysan sheekadiina barayfatkaa la maqlaya.
Xaafadda Shaaro Xaj baana ka joogaa iminka.
Nin baa walaal isguursanay, Soomaaliyuu geeyey, gabadh horuu qabay, anoo gabadhii hore ka hinaasan oo hinaasan ku maqan oo cidba isoo celin oo cidba soo dhigi oo dhan ayuu haddana yidhi gabadh kalaan intuu Imaaraadka iga soo celiyey igu yidhi kaalay wadankii, kaalay gurigaagii waan ku hagaajinayaa ee soo noqo. Intuu igu yidhi Imaaraadka ka soo noqday, igu yidhi meeshaada iskaga dhalo soo noqo ima uu intuu igu yidhi oon haye oon Addis Ababa kasoo degay oon u socdo Hargeysa oo guri kaaga karayna igu yidhi, xataa Burco iska daa igu yidhi, ayuu telefoonka iga qaban waaye. Bishii toddobaad 16-kaygii baan kasoo degay Addis Ababa, Hargeysaan usii safrayay, telefoonkiisii baan waayey. Lacag ba inuu iisoo diro oon guri aan ku karaystaan isku ogeyn, telefoonkiisii baan waayey. Telefoonkiisii markaan waayena waan wacay, waan doodoonay 14 cisho isagoo sii maqan. Gabadh baa iga qabatay, waxay igu tiri walaal odaygii waa aroos ayay igu tiri. Iyagu walaalahay waxba igama warhayaan, aniga caafimaadkayga kama warhayaan, xanuunkayga kama warhayaan, meeshaas hoos xaggaaba iga daawadeen.
Qaabo banaanka u baxdo dharka siibato ku dar.
Aa markii hore.
Ma adoo qaawanaa baxday?
Markii hore haa, wallahi waan xanuustay.
Haye.
Aa, markii hore markii ugu horreysay la ii sheegay maqrib bay ahayd, gurigaygaan joogay, waxaa maqlay. Waan wacay, waxaan ka idhi kaalay, inan baa TV noo rakibay, inankii TV-ga noo rakibayaa noo yimiday, kaalay baan ku yidhi, u kaalay inanka wax la qabo. Wuxuu igu yidhi walaala gabadh baan leehay, uma soo socdo.
Subxaan Allah, markaas hadda xaggee joogtaa markuu saas ku leeyahay?
Darajooga ayuu iigu sheegay, maqrib bay ahayd, waan soo noqon waaye, wallaahi xoog baan u xanuustay, Burcaan jooga.
Mas qaawiso marka?
Ha xoog, haa waan dagaalamay, wuu ogaa walaalkayba waa markaas xaaladdu markay igu xumay.
Adoo qaawan ba bannaan ku baxday?
Maya, xijaabkii waxaa unbaa waan qayliyey de xoog waan dagaalamay, laakiin tani dambe ee imika la ii sheegay sidaa markaa hore noqday maan noqon.
Waa garta walaal, hadda Shaare Xaj aniga waxay ii jirtaa 5 daqiiqo.
Haa.
Shaare Xaj ninka ku qaba magaciis?
Sheekh Baawla wataa muutigi kartaa gabadha?
Waa ka xaggaas.
Haa.
Hadda u tag saaxiibow.
Su-aalaan ku weydiiye, ninka ku qaba magaciisa?
Yuusufka ah.
Yuusuf Kaahin baa laa Ciise Muuse weyn Isaaq waa Isaaq.
An waxaa la deganahay Mustafa eena la idhahdo Samaroon.
Okay, meesha Shaare Xaj dhagay ka degan tahay mataqaanaa maqaayadaha Soomaalida meesha ahayd?
Nuuri. Cinda Nuuri, haa, xawaalada Soomaalida oo dhawaa Taaj. Iga soo horjeeda, haa.
Taaj mu dhowdaa? Haye waaye, aniga 20 daqiiqo bacdi anaa ku imaana, 10 daqiiqo bacdi.
Hay.
Yaa jooga wax muxur ma joogaan, rag ma jooga guriga?
Maya, Mustafana waa maqan yahay imika, anigii inantiisii baan.
Maya de haddii guriga ruux ragga joogan ma imaan kareen.
Haa, wax ragna lama joogo.
Marka ninkan soo maka ma joogo?
Maya, makama joogo, ninku Burco jooga.
Ha.
Haa.
Okay.
Marka waxba halkaan nagala wado, marka shaqada halkaan nagala wado insha Allah.
Insha Allah. Saleebaan ma taqaan?
Gaaban soo maaha.
Ah, xawaalada Habshir yaa ka taqaanaa dhalinyarada xawaalada?
Dahabshiil ma garanay, Taaj way naga soo horjeedaa laakiin.
Taaj.
Dahabshiil ma garanay.
Xasan miyaa taqaanaa?
Cabdicasiis Maxamuud Xuseen 100 waxaa iga soo dalbatay $100 meesha lacag iisoo direed Bibleka oo Norway qofka joogow lacagta soo dir sadaqada ah anaa iga soo dalbatay, waxba maada bixin, saas u ogow Cabdicasiisow.
Miya hadda?
Haa, waxaan idhi lacagan ku dhalay siya maceeba.
Maya, waa okay wey, maasha Allah.
9 bil big boss.
Lacag baa lagu dhalaa Sacuudiga wallaahi, waxaad moodaysaa 11,000 baa lagu dhalaa, 11,000 waa imse, waa lay jeexaya aniga.
Ha, masaasaa lagu yidhi, waa cesarean section maa lagu yidhi?
Haa.
Waa garta.
Waa kaa.
11,000 meeqa waaye marka? Doolar.
Goorta meeqa doolar waay?
11,000 hadda waxaa hadda ku sheegaya.
Ya. Ya.
11,000 waxay noqonaysaa, give me one minute, 111,000 riyal divided by 3.75 waa $2,933, $2,933.
Ah, laakiin 8,000 aan umalahay inay tahay 8,000 oo aa lagu qalaa. Waxaa ka dhex hadlaysaa muud Faadumay, muudaa ka dhex hadlaysaa Faaduma, muudaa ku jirtaa.
Taleefonka aad wadatay gariirka saar, qaybta codka ka xir, Faadumo.
Faadumo.
Muudka ka baxanaa muud ku saaray taleefonkaaga dhacaya.
Ha.
Waxaa la yidhi qayb uu jiraa, maxaa la dhahay, 800na way jirtaa oo raqiisa. Inantan baa ku dhashay saabay igu tiri. Dhakhaatiirtu way kala fiican yihiin. Dhakhaatiir kaloo raqiisa 800na waa la helaa, ku kalena 11na waa la helaa bay tiri. Marka waa saas, waa intay ku idhahdaan bay tiri, laakiin waa nasiib inankaabaad Sacuudiga jooga. Isagna waa iga garanaya, adiguna weydii.
Axmed Warsame, lacag fiican noo soo dir, $2 noo soo dirtay. Axmedow, Axmedow, waa ku aqaanaaye, soo dir lacag fiican gabadhan laba boqol oo dollar soo dir.
Adiguna sheekhaaduna waad garanaysaa, Sacuudiga adaa jooga, dhakhaatiirta waa taqaanaa, hadal de.
Marka Faadimo, cunuga kuugu horreeya miya?
Maya, gabar baa hore.
May.
Haa. Kaasna waa lagugu jeexa miya?
Haa.
Haa.
Ha, marka Faadumoy, culummada reer Maka yaa ka taqaanaa ama ganacsadayaasha?
Wallaahi anigu imkaan imidayba bilow baan joogaa, anigu imkaan imiday.
Ha, marka
Haa, imkaan imiday, Cinda Nuuri baan joogaa, xawaalada Taaj inanka gaaban baa iga soo horjeeda, halkaasaan deganaa, waa kaa.
Ha, Nuuriga ku dhegan maxadada.
Haa, maxadada.
Yuusuf Kaahin Raamley maa la dhahaa?
Haa, yes.
Yuusuf Kaahin Raamley miyaa leedahay ninkaaga?
Haa.
Ah, waa la yaqaanaa.
Waa la yaqaanaa, haa.
Ah, sax waaye, sax waaye layidhi. Dad gabdho badan ku yaqaana arko reer Burcaay la soo hadlaayo.
Haa.
Ha, maasha Allah, gabadhaa sadaqada.
Gabadha waxaa la yidhi macnaha waali oo loogu talagalay inay waalato, waxaa la yidhi gabadhan wax
Haa, inaa waasho.
Gabadhan waxaa la yidhi inay fiyoobaanayso umaan haysan annaga dhahan gabdhaha isoo qoraya.
Haa.
Macnaha sida loo galay gurigeedii baa naag lagu aroosay.
Subxaan Allah, subxaan Allah, gabadhan waaba magteedaaba la galayba.
Ha. Marka
Gurigeygii waxaygaan kasii tegay.
Marka dadka Soomaaliyeed waxay u muuqataa sida loogu talagalay gabadha inaan loo caawinin, inaan iska joojino aadanow iyo inaan sii tijaabino oo waqti sii siino, sababta 20 daqiiqa waqti u qabto uga dhiman. Dadka Soomaalida lacag fiican umay soo dirin gabadhaas, ma fahamta?
Haa.
Maree Jabuutinimada
Dairo, gabadhan arrinteeda si loo verify gareeyo, insha Allah waxaa fiicnaan lahayd inaa iyada waqti kala ballamino, anigana aan u tago.
Daahirow, xilligii North America carruurta iskuulkana waa la joogayaa.
Walaalkeeda la hadlay, dadka reer Burco baa yaqaana, uurkeeda aragnay, farfayd waa iida walaalkeeda maanta dhan wareysanayn.
Maasha Allah, maasha Allah, bes way marka dadka sadaqada maaragtay.
Daahirow, may maqle? Reer North America xilliga carruurta iskuulaadka laga soo wadaa lagu jiro, shaqada laga soo baxayo, gabadha wax ugu dar.
Waa runtaa, waa runtaa, waqti kale in xoogaa waqti lagu daray noqonaysa.
Haa, waxay u baahan tahay 3000 waaye.
Adi haddii 2000 la siiyo xitaa okay waay.
Laba kun haddaan helo wallahi waa alxamdulilah. Anu hadduu Ilaahay siiyo, Ilaahay inuu ku siiyaa ka horeysa horta.
Ayaa hala fasaa qof kastoo waxaad sii karto.
Bismillahi raxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب
Sug baan screenshot aan ka qaatay.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Ninka gabadh dhibaateeyey waa kanaa, bal ha ka sheekayso magaciisa saddexan iyo wuxuu u geystay, ha nooga sheekaysto, waa dhegeysanaynaa. Marka intaas sadaqada loo gudbin, nooga sheekay ninkaan magaciisa saddexan iyo dhibkuu kugu geystay.
Magaciisa saddexaad waxaa la idhahdaa Yuusuf Kaahin. Na Turki baan ku guursaday, waana kuu sheegay. Wiil baan u dhalay, Burcu i geeyey. Burco markuu i geeyey, ani gabadhii iimuu sheegin gabadh kale inuu qabo. Anoo gabadhii hore ka hinaadsan oo gurigii hinaadsan kaga maqan ayuu aayar haddana gabadh kale iska guursaday. Intuu Imaaraad iga soo kaxeeyey igu yidhi gurigii baan ku dejinayaa, kasoo tegay Imaaraad oon haye yidhi, ayuu telefoonka iga xidhay. Telefoonka markuu xidhana gabadh baan wacay, naa odaygii ma aragtay? Horta wiil baan wacay Ingiriiska jooga oo isku reer nahay, waan weydiiyey, waxaan ku war saaxiibkaa ma aragtay saaxiibka? Waxaan ku dejinayaa Hargeyse, isagaa igu yiri hamuu ii sheegay. Gabadh baa wacay, naa odaygii ma aragtin? Odaygu waa aroos bay igu tiri.
Haye.
Anigoo walaal tii hore ka xanuunsan oo tii hore layga xaalmarin oo haye aan heshiinay Oon isiriba adaa malaa ka gardar ninkuna gabadha 14 sano qabee. Warkii hore markii la ii sheegay maqrib bay ahayd, wallaahi caadi baan u waashay oon dharka u daadiyey, maqrib bay ahayd.
Haye.
Caadi baan dharka u daadiyey. Isma waa lagu soo celinayaa, waa lagu soo sasabayaa, reerkayga waa lagu soo celinayaa, waan heshiinay, reerkayga buu kugu soo celinaa, ku dhalbii guri Hargeysa ka soo tag Imaaraadka hayaanka idhi.
Haye.
Waan ka soo tegay.
Miyara maseertaa noqotay?
Xaamiyaro maseertaa noqday. Tii hore anaaba gardarnaaday, laakiin tii dambe maanta anigoo 8 bilood ku dhex jira, ma 2 bilood iyuu sugi kari waaye, 2 bilood muu sugi kari waaye, inkastoon sidii tii hore aan noqon aan tan noqon.
Haye.
Sidii tii hore aan u waashay, inkastoon tan aan hadda u waalan oon hadda roonahay.
Haye.
Hurdo la'aantaa ma ahayn.
Hadda cunugaaga aawo kala u dhashay?
Cunugay kale hooyaday baa haysa.
Ma Jabuuti ku haysaa hooyadaa?
Haa.
Islaantii baad culays kala sii saarteen iduun halkaaba yaa biila marka cunuga?
Isagaa biila.
Haa, horta ninku sina waa u fiican yahay, sina waa u xun yahay. Horta ninku dhaqaalaha kuguma darayn.
Haa, iguma darnayn.
Nin dhaqaale xun oo nin xag macnaha dhaqaalaha kugu dhibaateey ma ahayn, laakiin waa shabeellaagood beerkaa madow.
Waa nin weyn.
Ya.
Waana nin weyn, haa.
Meeq jir camal ku qiyaasee?
Dee waa nin weyn, ilaa 55 weeyaan.
55 nin weyn ma aha.
Baasboorka 55 baa ku qoran.
55 nin weyn ma aha. Adigu nin weyn oo saas da' ahaan uma weyno 55 dadkeenaan
74kii baa ugu qoran.
Soomaalidaas dhiibto mooye, markay adduunka la fiiriyo
Haa.
55 ilaa 50 waa meelaha ugu fiican rag ay ku xoog badan yihiin, laakiin Soomaalida ayada canjeera cunto mogta.
Sax. Dee waa kaa walaal, anigu hurdo la'aan imika wax igaga daran ma jirto. Hurdo ma seexanayo, lacag la'aan, biilna ima soo dirin bisha la labo, waa kaa.
Nin shabeellaagood ah, nin daran
Abay mida horta abay mida kuu sheegaa, wiilku ninku horta nin xun ma ahan, laakiin aduu aada u masayr badan taha maadaama naag kale uu kula guursaday.
Aad baan u masayray. Anu markii hore waan masayray, anaaba kulaba waan masayray, waan xanuustaan koodhi, waan ka heshiinay laakiin.
Waxaa ku tartaa ilmaha naagtiisa inay dhimatay kugu yiri xaaskaa dhimatay.
Haa, ilmo horuu lahaa, waa run. Isagoo ilmo hore la aniga ii sheegay oo ilmo hore aan leeyahay buu igu yidhi afar wada, mid autism buu leeyahay, isagaa haysta, saddexda kalena wala habrartood baa haysata carruurta.
Muxuu ku yidhi adiga marka ninkan maadaama uu kaa weyn yahay waxa u guursatay waa ku dhoofinaa muu ku yidhi?
Haa, waan ku dhoofinayaa buu igu yidhi.
Dhoofkaasaa u dhimatay, dhoofaa u dhimatay.
Dhoof baa u dhintay, haa.
Wadankee ka imaadeen, wadankee?
Ingiriiska.
Waa runta iska sheegay gabadha dhoofa u dhintay.
Waxaan u aqoonsanay Ingiriiska.
Ingiriiska, haa.
War Jibuutiyaanka been ma yaqaanaan tii Jibuutiyaan ma taqaan miya? Jibuutiyaan mir ba qariyaan, reer Jibuuti been ugu imaan.
Wallaahi runley waa.
Ninka magaciisa saddexaad noo sheeg mar labaad.
Yuusuf Kaahin Nuur ree Kaahin Raam walaa la idhahdaa, Daahir buu garanayaa, waa ka lagu soo qoray, waa saas, waa sax.
Maxkamadda Burco laga daawada soo mog habeenkii lama nasto.
Haa.
Yaa dadkii daadinaya, dadkii waa la ridayaa.
Dadka yaa la daadin soo soy.
Waa saas, Daahir.
Haa. Ilaahu, ilaahu adaa wey waay.
Sooy sooyaa iska baktiso iska dhimatay, ciddii la tuuraba sooy sooyaa tuurtay. Sooy sooy waa iska dhimatay, khalaas, ma noolo.
Wala soo soy.
Dambi dhaaf ay kuu noqonaysa, dambi dhaaf soo say.
Wala soo soy ma dhib yadanaa ku arkay.
Weli daraama mid kalena oo ku haaya Mareexaan iyo Habar Gidira.
Acuudu.